Dowladda Australia ayaa markaan doonaysa inay gebi ahaanba baraha bulshada ka joojiso dhalinyarada dalkaas. Waxaa la yaab leh in dowladda Australia aysan doonayn kaliya inay hal app ka xirto dalkaas, balse ay doonayso inay gebi ahaanba baraha bulshada ka mamnuucdo dhalinyarada ku nool dalkaasi, taas oo dhalinyarada dalkaasi ku abuurtay layaab aada u xoogan. Sidaas oo ay tahay, dowladda Australia ayaa si gaar ah u doonayso inay baraha bulshada dalkaasi ka mamnuucdo caruurta ka yar da-da 16-ka sano. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony ayaa sheegay in caruurta da-doodu ay ka yartaa 16-ka sano isticmaalka baraha bulshada ay u horsoodi karto dhaqan xumo iyo inay noloshooda xumaato. Dhaqan xumada oo ku badatay baraha bulshada ayaa ah sababta ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony uu ku sheegay inay tahay in laga mamnuuco caruurta da-dooda ay tahay 16-ka sano ama kuwa ka yar, si aysan saameyn ugu yeelan maskaxdooda iyo koriimada jirkooda. Keliya ma ahan dowladda Australia, dowlado badan ayaa doonaya inay gebi ahaanba baraha bulshada ka mamnuucaan dalkooda, gaar ahaan applicationka TikTok. Balse dowladda Australia ayaa dowladahaas kaga duwan keliya inay doonayso in caruurta jirta da-da 16-ka sano iyo kuwa ka yar ay ka mamnuucdo dhammaan baraha bulshada.